Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Ingiriiska oo dhaqaale ku bixinaysa daryeelka caruurta uu dhalay hogaamiyaha Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya.
Militariga Soomaaliya oo howlgalla amniga lagu sugaya ka wada tuulooyin laga saaray maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Hiiraan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dib u cusbooneysiineysa howlgalka Midowga Afrika ka hor inta aanu dhammaan waqtigooda.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay wax kabedel ama dib u eegis ku sameynayso manhajka waxbarashada dalka sanadka cusub.
Shirkii Kismaayo uga furmi lahaa siyaasiyiinta mucaaradka oo la sheegay in uu dib u dhac ku yimid.
Digniino kalena waxaa laga soo saaray barakicinta lagu hayo dadka ku nool magaalada Muqdisho ee deganaa dhulka dowladda.
Dagaal u dhexeeya Thailand iyo Cambodia oo ka socda xadka labada dal.
Iyo askar ka tirsan ciidamada dalka Bakistan oo ku geeriyooday weer lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah ila ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa 9-ka bisha Diseembar sanada 2025. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka KNN. Burhaan Diini Faarax iyo Xafse Khaliif Cumar ayaa wadajir usoo jeedinaya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuudna waa uu soo saaray. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay warbaahinta dalka Ingiriiska qaarkood ayaa xog ururin ama baaritaano ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in dowladda Ingiriisku ay dhaqaalo badan ku bixiso daryeelka caruurta iyo xaaskii uu qabay hogaamiyaha ururka Daacishta Soomaaliya, Cabdiqaadir Muumin, oo hadda Soomaaliya ka dagaalamaya. Sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta dalka Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ayaa qarash ku bixisa ama bisha caruurta iyo xaaska uu qabo hogaamiyaha ururka Daacish, Cabdiqaadir Muumin. Wargeyse ay ka mid yihiin Daily Mail iyo Telegraph ayaa qoray warbixin ay ciwaan uga dhigeen hogaamiyaha Daacish oo carruurtiisa dowladda Ingiriisku ay biisho. Cabdiqaadir Muumin oo Ingiriiska joogay intii u dhexaysay sannadihii 2003-dii ilaa 2010-kii, hase ahaatee kasoo tegay, ayaa la sheegay in weli carruurtiisu ay ku nool yihiin dalka Ingiriiska. Wargeyska The Telegraph ayaa wax ka qoray haweeneyda magaceeda la yidhahdo Mune Cabdulle oo ahayd xaaska u dhexday Cabdiqaadir Muumin, hogaamiyaha ururka Daacishta Soomaaliya. Waxay u haysaa saddex carruur ah, wiil iyo laba gabdhood. Dhammaantood waxay ku nool yihiin tuulo ama magaalo la yidhaahdo Slough oo Berkshire, London ka tirsan, waxaana ay degan yihiin guri ay ka bixiso dowladda Ingiriiska dhaqaalihiisa ama lacagtiisa, iyo sidoo kale waxbarashada carruurtanna dowladda UK ayaa bixisa, sida wargeysku uu sheegayo. Wargeyskan wuxuu sheegay inuu la kulmay haweeneydan. Waxay u sheegtay in tan iyo markii uu Ingiriiska ka soo tegay uusan weligood la soo hadlin. Waxa ay tidhi, Ingiriiska markuu nooga tegay ayaa noogu dambaysay, dib dambena noolama soo hadlin. Wargeyska kale The Daily Mail yidhaahdo ayaa iyana haweeneydan u warantay, waxaana ay tidhi, waxa uu naga tegey aniga iyo saddexda carruurta ah ee uu dhalay. Weligiis noolama sheegin meesha uu aadayo. Maalintii ugu dambaysana wuxuu noo sheegay inuu naga tegayo.
Mune Cabdulle ayaa sidaa u sheegtay wargeyskan. Waxay sidoo kale warbixintan ay sheegaysaa in haweeneydan caruurteeda aysan weligood la hadlin aabahood muddada 10-ka sano ah ee uu kasoo maqan yahay. Cabduqaadir Muumin ayaa la aaminsan yahay inuu Ingiriiska kasoo tegay sanadkii 2010-kii, waxaana uu ku biiray ururka Al-Shabaab oo isna uu ka baxay sanadkii 2016-kii, markaas uu ku dhawaaqay inuu heshiis la galay wakiilla u yahay ururka kale ee Daacish. Xilligaasi dowladda Ingiriisku waxa ay sheegtay in Cabduqaadir Muumin la daawaday isagoo Soomaaliya ku gubaya calanka iyo sidoo kale baasaboorka Ingiriiska ay u haystay. Qaar ka mid a eheladiisa oo Ingiriiska degan, oo ay ka mid tahay gabar magaceeda lagu sheega Deeqa, waxay tiri: "Weligiis carruurtiisa lamausan soo hadlin inta uu maqnaa, iyaguna kama hadlaan. Waxa uu u doontay jihaad sidaan maqalnay, mana aha aabbo wanaagsan." Haweeneydan ayaa sidoo kale sheegtay in carruurtiisu ay weli ku xiran yihiin masaajidkii uu wacdiga ka akhrin jiray ka hor intuusan Al-Shabaab ku biirin oo uusan Soomaaliya soo aadin. Wargeysyada warbixintan diyaariyey ee The Daily Mail iyo sidoo kale wargeyska kale ee The Telegraph la yidhaahdo ayaa sheegay inay tageen masjidka ku yaala magaalada London ee uu mar muxaadarooyinka ka jeedin jiray. Waxaa la aaminsan yahay masaajidkan sidoo kale inay kasoo raaceen oo markii dambena ay kasoo tageen xubno kale oo Ingiriiska u dhashay oo uu ka mid yahay ninka magaciisa lagu sheegay Maxamed Amwasi, laakiin Jihaadi John la yidhaahdo, oo ka tirsanaa ururka Daacish, dad badanna ku dilay wadamada Ciraaq iyo Syria. Mar dambe Ingiriiska ayuu ninkana ku laabtay. Cabdiqaadir Muumin oo la aaminsan yahay Soomaaliya inuu joogo, waxay warbixintani sheegaysaa inuu xaasas kale Soomaaliya ku guursaday, sida inuu afar xaas yeeshay. Waxaan la ogeyn halka uu hadda ku sugan yahay, inkastoo la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaasoo hadda ay kula dagaalamayaan maleeshiyadiisa ciidamada maamulka Puntland oo taageero caalamiya helaya.
Militariga Soomaaliya ayaa waxay howlgallo amni xaqiijin ah ka wadaan tuulooyin laga saaray Al-Shabaab, kuwa oo ku yaala ama ka tirsan gobolka Hiiraan, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa miino baaris ka bilaabay tuulooyin dhowr oo hoostaga deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, kaasoo ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ayaa haatan miino baaris ka sameynayo deegaanadii ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee hoostaga deegaanka Ceelcadde ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi ayaa waxa ay sheegeen in haatan ciidamada ay ku guuleysteen in tiro miinooyin ah ay ku aaseen Al-Shabaab markii ay ka baxayeen tuulooyinkaasi, ay ku guuleysteen inay ka saaraan, haatanna ay sii socdaan howlgallada inta badan lagu bacsanayo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ka baxay ilaa iyo 9 tuulo hoostaga deegaanka Ceelcadde, degmada Farlibaax ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana haatan galbeedka gobolka Hiiraan ka bilowday howlgallo ballaaran ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay fulinayaan, inta badanna ay ku gaarayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin galbeedka gobolka Hiiraan, xilli haatan weli Al-Shabaab ay maamulayaan deegaano dhowr ay dib ugu soo laabteen, qayb ay ka yihiin degmada Moqokori, Maxaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan barigiisa. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana waxa uu markan dib u eegis iyo dib u cusboonaysiin u sameynayaa howlgalka ciidamada Midowga Afrika Soomaaliya ay ka wadaan ka hor inta uusan waqtigu ka dhammaan. Warkii laga qoray waxaa isha soo marisay waryaheena Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa inuu dib u cusbooneysiiyo howlgallada taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ka hor inta uusan dhicin mandatekiisa dhammaadka bisha Diseembar. Sidoo kale golaha ayaa dib u eegi doona cusbooneysiinta cunaqabataynta 2713 ee Al-Shabaab oo ay ku jirto qeybta xanibaada badda, taasoo dhacaysa 13-ka Diseembar. Go-aanka ayaa sidoo kale qeyb ka ah muddada shaqo ee guddiga khubarada taageerada guddiga cunaqabataynta 2713, kaasoo waajibkiisu dhammaanaya 13-ka Janaayo 2026-ka. Arrimahan ayaa kusoo beegma iyadoo howlgalka AUSSOM uu wajahaya caqabado dhaqaale oo sameeyey shaqada AUSSOM iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOS. Caqabadahan ayaa halis ku ah howlgallada amni iyo xasilinta dalka ee Midowga Afrika ayaa dhowaan ku baaqday in beesha caalamku si degdeg ah u xoojiso maalgelinta joogtada si loo hubiyo in ciidanka AUSSOM uu mashaariicdiisa, sahaydiisa iyo howlgalkiisu helayaan taageero buuxda.
Madaxda AU-du waxay sheegeen haddii maalgelintu sii socoto in ay dhici karto in guulihii laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo ilaalinta goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab, taasoo khatar gelin karta amniga bulshada Soomaaliyeed. Dalalka taageera AUSSOM ayaa lagu boorinayaa inay kordhiyaan maalgelintooda si howlgalku u noqdo mid midaysan oo waxtar leh ayna Soomaalidu u hesho nabad waarta.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay dib u eegis lagu sameyn doono manhajka waxbarashada dalka sanadka cusub ee bilanaya. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in horaanta sanadkan soo socda 2026 wasaaraddu ay dib u eegis ku samayn doonto dhammaanba manaahijta waxbarashada ee dalka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in arrintaasi ay wasaaraddu si dhow uga shaqayn doonto markii la gaaro sanadka 2026 horaantiisana ay wasaaraddu soo bandhigi doonto manhajka cusub ee waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in arrintaani looga gol leeyahay sida loo soo saari lahaa bulsho Soomaaliyeed oo midaysan.
Waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in sanadka soo socda, haddii Ilaah yaraa, ee 2026-da uu noqon doono sanadka wasaaradda waxbarashada ee ka shaqaynayso dib u eegista manaahijta waxbarashada dalka. Manhajku marka iskama laha wasaaradda iyo xafiisyada dadka joogay iyo dadka wax dhigay iskama lehe. Manhajku waa midka ka shaqaynayo bulsho noocee ayaan rabnaa inaynu soo saarno. Waxaan rajaynayaa marka in loo wada guntado, waaynu isugu imaan doonaa shirarkiisii iyo kulamadiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayntii aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa cilmi baarayaasha. Waxaa maalin kastana lagu khasbaa waxaanan rabin inaan maqalno, sababtoo ah dadka iska lahay waxaas ayaana daba taagan. Cilmi baarista dadka iska laha rabnaa inay daba istaagaan. Dowladdu waa dhaga nugushahay, dhagalnugeelkeedana hadda waa wataa ka arkayseen xildhibaanada iyo wasiiradda iyo waxaas. Xafiisyadana waxaa joogo dadkiinnii iyo walaalihiinni iyo gabdhihiinnii iyo wiilashiinnii. Waagay dowladda iyo aqoonta iyo bulshada kala go'naayeen lama joogo. Cilmi baaristu inay hirgasha waxa ay ku xiran tahay sida aad u dabagashaan. Aad iyo aad ayaan runtii mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinayaa. Waa jeclaan lahaa inaan wax badan aan dhegaysto, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo daraasadaha iyo wax meesha ka soo baxana waan tixgelinaynaa, waana isgarabsanaynaa, waana garab istaagaynaa hay'adaha waxbarashada guud ahaantooda. Aan ogahay duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo sida naftiihurnimada ah ee looga soo shaqeeyey. Bilowgeediina waa ogaa, meesha ay joogaanna waa meel wanaagsan, meel kasii fiicanna waan gaarsiin doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Maalin wanaagsan.
Codkaasna waa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka hadlaya arrimaha la xiriira manhajka waxbarashada dalka iyo isbeddelka lagu sameynayo sanadkan. Markana haddii aan eegno war ka soo baxay goordhow wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ay howlgal ka fuliyeen deegaan ka tirsan ama hoostaga deegaanka layidhaha Torotorow oo xarun weyn u ah ururka Al-Shabaab. Shabeellada Hoose ayuu ku yaalaa. Khasaare ayaa Al-Shabaab kasoo gaara. Wararka ugu dambeeya waxaa la socday waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed oo noo faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa laga helayaa howlgal gaar oo ay fuliyeen ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan oo laga fuliyey deegaan lagu magacaabo Towfiiq oo hoostaga degmada Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ka mid ah goobaha sida weyn ay Shabaabku awoodda ugu leeyihiin. Howlgalkan waxa ay tilmaantay dowladda Soomaaliya in lagu soo qabtay laba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku howlanaayeen inay ka qaadaan dhaqaalo shacabka, taasi oo ay ugu magacdareen Zakawaad. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada kumaandooska Danab oo hayay xogta xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen goobta ay ku sugnaayeen, ayna u suura gashay inay gacanta ku qabtaan qaarkood. Mid ka mid a xubnaha la qabtay magaciisa waxa ay ku sheegtay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Zakariya, waxaana la tilmaamay inuu yahay wiil uu dhalay Macalin Cabdiraxmaan oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weli ay baadigoobayaan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale war-saxaafeedka waxaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay mooto ay dagaalamayaasha Al-Shabaab u adeegsan jireen gaadiid ahaan, hub iyo agab kale, taasi oo la tilmaamay inay mararka qaar ku dhibaateeyaan dadka rayadka ah.
Ugu dambeyntii, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay weli ku raad joogto xubno kale oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dadka shacabka ah ku dhibaateeya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Cabdicasiis, aad ayaad u mahadsan tahay. Markana haddii aad dhanka iyo Kismaayo aadno, shirkii Kismaayo ugu furmi lahaa siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in uu dib u dhac ku yimid, sida warkan uu ku qaada dhigayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Xogo dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan shirarkii mucaaradka ugu furmi lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay in 10-ka bishan ay ku kulmi lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee shirkaas ayaa waxaa wararka soo baxay ay sheegayaan in dib u dhac uu ku yimid shirkaasi, iyadoona ilaa hadda aan la ogeyn xilliga sida rasmi ah loo qaban doono. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas kadib socdaal uu muddo bila ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, ayaa waxa uu socdaalkiisa uu uga warbixiyey xildhibaanadaas iyo xaaladda guud ee dalka. Deni ayaa waxaa la sheegay in xildhibaanadu la wadaagay inuu dib u dhacay shirkii golaha mustaqbalka Soomaaliya ee Kismaayo ka furmi lahaa, balse ay Nairobi ku kulmayaan qeybo ka mid ah dalalka daneeya siyaasadda Soomaaliya, sida laga soo xigtay xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ee madaxweyne Deni xalay uu la kulmay, isagoona hoosta ka xariiqay in dalka uu u baahan yahay badbaado siyaasadeed, halka dhinaca Puntland uu xusay in guul laga gaaray dagaalka Calmiskaad ka socda ee lagu sifeynayo maleeshiyada kooxda Daacish, isagoona sidoo kale xaqiijiyey in markaas dagaalka Daacish kadibna lagu xijin doono midka Al-Shabaab ee buuraha Calmadow, sida ay sheegeen xildhibaanada qaarkood ee la kulmay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Nairobi ayaa waxaa hadda ay u muuqataa in ay xubnaha mucaaradka iskugu tegayaan, halkaas oo la sheegay in ay kulmo ay ku yeelan doonaan ka hor shirka Kismaayo oo haatan la ogeyn xilliga markaas sida rasmiga halkaas ugu qabsoomi doono, maadaama dibdhac uu ku yimid. Mucaaradka ayaa la tilmaamay in ay fariin uga timid dalalka daneeya siyaasadda Soomaaliya oo ku aadan shirka Kismaayo iyo xaaladda arrimaha doorashooyinka ee dalka, iyadoona wixii markaa ka dambeeyana la filayo inay dib ugu soo laabtaan Muqdisho, kadibna la go'aamiyo xilliga sida rasmi ah loo qaban doono shirka Kismaayo ka furmayo oo mucaaradka qaarkood ay ku qaybqaybsan yihiin cidda ka qaybgelaysa.
Dhinaca kalena, mucaaradka Soomaaliya ayaa dowladda mar kale uga digaya inay sii wado howlaha barakicinta ah ay ka rarayso dadka degan dhulka dowladdu ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
War ka soo baxay xubnaha mucaaradka ayaa waxaa si adag looga hadlay barakac ay sidoo kaleeto xadgudub ay sheegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay kula kaceen dad shacab ah oo dayar ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay xubnaha mucaaradka. Warka ka soo baxay mucaaradka ayaa waxa u qornaa sida tan: Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay ka xun tahay islamarkaana si adag u cambaarinaysa xadgudubyada isugu jira handadaada, jirdilka iyo xarigga ee loo geystay shacabkii laga barakaciyay xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir. Sidoo kale madasha samata bixinta waxay sheegeen inay ogaadeen in shacabka dhibaatooyinka kala duwan ee lagu geysta Dabdamiska inay ahaayeen dayar, islamarkaana horey loogu barakacyo guryahooda isaga kala yimid meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, islamarkaana cabashadooda ka muujinayay sida ay kaga xun yihiin dhibaatada loo geystay, balse waxay sheegeen wixii mudnaayeen aysan la kulmin, islamarkaana wax cadaalada ay helin. Xubnaha mucaaradka ayaa warkooda kusii daray in dhibaato xoogan loo geystay, waxaana ay si adag kaga digeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay sii wado tacadiyada xooggan ee u geysanaysa dadka shacabka ah. Shalay ayay ahayd markii dadkii shacabka ahaa ay dhowaan laga barakaciyay xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir, halkaas ay ka dhigeen banaanbax cabasho ah oo ay kaga cabanayaan ganacsato ay sheegeen in dhulkooda la siiyey, balse taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ka hadla ayaa warkaas been abuur ku tilmaamay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana haddii markan aanu aadno, Thailand iyo Cambodia ayaa waxaa sii kordhaya xiisada u dhaxaysa ee ka taagan xuduuda ay ku muransan yihiin, waxa ayna ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dagaalka iyaga oo tirada dhimashada ay kor usii dhaafayso colaadii u dambeysay ee u dhexeysay dalalka dariska ah. Wasaaradda difaaca qaranka ee Cambodia ayaa sheegtay 9 qof oo rayid ah in la dilay, 20 kalena la dhaawacay tan iyo Isniintii, halka militariga Thailand ay sheegeen in laba dhimasho oo kale ay ka dhigan tahay in 3 askari laga dilay, 29 kalena laga dhaawacay dhinacooda tan iyo markii ay dagaalada soo cusboonaadeen xadka labada dal.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyay lix askari oo u dhalatay dalka Bakistan ayaa ku geeriyootay kadib markii koox hubaysan ay weerar ku qaadeen bar koontarool oo ciidamadan ay ku sugnaayeen oo ku taalo gobolka Khaybar la yiraahdo. Kooxda hubaysan ayaa la tilmaamay in ay rasaas ooda kaga qaadeen ciidamo goob ay ku sugnaayeen, taasoo khasaaraha sii kordhisay. Waxaa sidaasi laga soo xigtay sargaal ka tirsan maamulka gobolka Khaybar. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa markii dambe sheegtay maleeshiyo la aaminsan yahay inay taageersan yihiin ururka Daalibaan ee Afghanistan hadda ka aramiya.
Guud ahaana warkii duhur ee KNN waanaga inta amaana Allah.